Caruurtaada Year 6-ka ah waxaa laga qaadaya lix imtixaan. Imtixaanka koowaad cunugaaga waxaa laga qaadayaa 9-ka May, maalin Isniina. Waxaa laga qaadayaa spelling, punctuation iyo grammar. Waxaa kaloo laga qaadaya isla maalintaas imtixaanka labaad, spelling test ayaa laga qaadaya. So labadaas imtixaan ayaa laga qaadayaa maalinta Isniinta ah. Maalinta Talaadada canugaaga waxaa laga qaadayaa reading test. Maalinta Arbacada ah, 11-ka May, waxaa laga qaadayaa laba imtixaan, arithmetic oo xisaab ah, arithmetic iyo reasoning. Maalinta Khamiista ahna waxaa laga qaadaya canugaaga mathematics, reasoning ah. Imtixaanka oo kaleeto toddobaadaa jira. Imtixaankaas ma ahan imtixaan maalin la fiirsanayo, waa imtixaan ilaa iyo 1-da September, markii ciyaalka iskoolka ay bilaabayeen six, ilaa iyo ka dhameynayo cunuga waa imtixaan laga qaadayo, macalinkiisana ka qaadayo, macalinkiisana grade ka siinayo. Imtixaanaadkan kaleeto waxaa saxaya hay'ad ka madax bannaan iskoolka. Imtixaankaa loo soo dhiibaya, iskoolka la keenaya. Imtixaanka iskoolka marka la keeno, maalintaasa ciyaalka carruurta dhan waddanka wada fariisanayaan. Imtixaanka macalinka aa siinaya. Markii la siiyo, way ciyaalka way ka jawaab, carruurta way ka jawaabayaan. Carruurta markay ka jawaabaan imtixaanka, waa laga qaadaya imtixaanaadka carruurta, waxaa lagu ridayaa bakshadaa lagu ridayaa, hay'addii soo dhiibtayaa loo diraya. Hay'addaasaa soo saxaysa, hay'addaasaa carruurta siinaysa waxa ay ka heleen imtixaankooda. Marka imtixaankan, lixdan imtixaan, macalinka iskoolka sixi maayo, iskoolka shaqo kuma leh. Hay'ad ka madax bannaan iskoolka ayaa saxaysa. Imtixaanaadka goormay dhacayaan? Imtixaanaadka waxay dhacayaan maalmaha iskuulka. Soo cunugaaga iskoola ku aaday, adiga haddaada ka warqabin 9-ka May inay maalin imtixaana tahay, canugaaga waxaa laga yaabaa asagoo diyaar garaysnayn inuu iskoolka tago, asagoo mataqaanaa asagana waxaa laga yaabaa maadaama aadan u diyaarin inuusan u qaadan wax serious ah, ya inuu caadi imtixaan iska caadi oo classka class work la sameeyo kaleeto iskaga qaataa laga yaabaa canugaaga. Ya mar badan badan badanna waa arkay caruur saas u qaadatay, inkastoo macalimiinta ay leeyihiin ay u diyaarinayaan. Sidoo kaleeto waa waalidkana sidoo kale inuu u diyaarin canugaaga imtixaankana maalintaan leedahay. Macalimiinta warkooda dhegeyso, dhegeyso. Macalinka markuu wax sharaxayo, waxaa loo sharxaya cunuga, instructionka la siinaya under exam conditions. Waa under exam conditions waxaa laga jeedaa hadal lama ogola, meelo la fiiriyo, waxaas dhan looma ogola. Cunuga waxa uu samaynaya dhan macalinkaa sharaxaya cunuga. Marka warqadda waa la siinaya, lagama caawinayo. Caruurta qaar waa la caawinayaa, waan sheegi doonaa taas insha Allah. Marka imtixaanka markii lasoo saxo, hay'addaas oo externalka loo diraa. Markii lasoo saxo imtixaanka, waxaa loo soo celinayaa iskoolka. Iskoolka marka waxaa loo soo celinayaa July. So July cunugaaga markuu iskoolka dhameynayo, waa og tahay resultigii canugaaga uu ka helay imtixaanaadka. Saacadaha ay qaadanayaan imtixaanaadka waa la ogyahay carruurta inay aad u yar tahay, sidaa daraaddeed saacadaha ma badna. Sida ciyaalka A levelka iyo six formka waa hal saac iyo bar, 2 saacadood oo imtixaanaadkooda uu soconaa. Laakiin carruurtan imtixaanka koowaad wuxuu soconaya 45 daqiiqo. Kan labaad isla maalintaas ah 15 break ay qaadanayaan, haddana 15 daqiiqo. Imtixaanka readingka ugu badan waa 60 daqiiqo, waa hal saac. Markaas imtixaanka xisaabta, exam paper one-ka waxa waaye 30 daqiiqo, exam paper two-ga waa 40 daqiiqo, exam paper three-ga oo xisaabta ahna waa 40 daqiiqo. Hal saaca ugu badan canugaaga intuu fariisanayo, breakna waa la siinaya. Canugaaga haddii oo baahiyo gaara leeyahay, inta badan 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 waalidiinta waxay u haystaan canuga hadduu baahiyo gaara leeyahay oo iskoolka ay u sheegaan in canuga imtixaan gooniya la siinayo oo mataqaanaa hodhowta shahaadada oo haysta ay ka duwan tahay shahaadada canug kale. Maya, maya, canugaaga ama A level ha dhigto ama GCSE ha fariisto ama SAT ha fariisto, wuxuu fariisanaa imtixaanka carruurta kaloo fariisanaa. Laakiin hadduu baahiyo gaara leeyahay, waxaa loogu daraa waqtiya dheeraada, 25 daqiiqo dheeraada aa loogu daraa. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo, "Okay, cunugan waxaa ku adag processing information." Ya hadduu ku adag yahay, macalinkaa ugu tartiib ugu sheegaya, saan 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 waa loo sheegaa, asaga qoraal leemis waa loo fudeyna. Laakiin canugaaga iyo canug kale isku wax lay qaadanayaan, canugaaga canug kale isku waxay qaadanayaan. Waxa waaye sharciga waxaa la jebinaya Equality Act haddii saas aan la samayn, sababtoo ah laba cunug oo mid uu gaaban yahay midna dheer yahay, haddaad tiraahid daaqadan ka wada eega, waxaa eegteen markaas aad ka aragteen daaqadda wada qora, haddaad tiraahid, kii gaabnaa ma gaaro. Waa inaad kursi u dhigtid Si ay labadooda ay isku mid isku mataqaanaa fursad ay ugu wada arkaan wixii, si ay isku wax u qoraan. Waxaan taas idinkugu sheegaya waxa waaye inaysan labadooda aysan kala liidan. Keliya cunuganna waxa waaye baahiyo gaar uu leeyahay, baahidaas gaarka ah aa lasoo buuxinaya bes. Marka waa muhiim haddii cunugaaga baahiyo gaar leeyahay, waalidka inaa iskoolka u sheegtid, ay og yihiin cunugaaga si loo caawiyo. Haddii kale canugaagii waxa waaye mataqaanaa caawinaadaas hadduusan helin, extrada hadduusan helin, cunuga kale lama mid noqonayo. Iskoolaadka waxa waaye haddii marba haddii cunuga la yidhaahdo ama plan EHC EHCP plan hadduu uu leeyahay, markaas waxa waaye automatic loo siinaa cunuga. Hadduusan lahayn laakiin wax kale ay jiraan, waa inaa iskoolka lagala hadlo, iskoolka say u siiyaan waqti. Waxyaabaha caawinaadda la siinayo extra time ka mid ah, waxaa ka mid ah in imtixaankiisa kasoo qabo cunuga hadduu indhaha xoogaa ka liito, araggiisa uu liito ya, araggiisa hadduu liito cunuga, waxaa loogu soo qorayaa far waaweyn, far waaweyn. Cunugii ma imtixaan ka gedisa lama siin, isla wixii la siiyey, laakiin imtixaan far waaweyn loogu soo qoray ayaa la siiyey. Waxaa kaloo loo sameynayaa qof waxa u yeeriya oo asagana uu qoro oo kaleetaa loo sameynaya. Waxaa kaloo loo sameynayaa in la yidhaahdo computerka ku qor ya, ad baahiyo gaara oo saas hadduu leeyahay waayo. Waxaa kaloo laga yaabaa qof weyn inuu u akriyo, asagana uu qoro. Waxaa kaloo laga yaabaa in canuga haddii attentionkiisa uu liito kaleeto, 5 daqiiqa la siinaa ama 10 daqiiqo breaka la siinaa, oo soo noqonaa haddana 10 daqiiqo kale, haddana breaka la siinaa ya. So cunuga waa muhiim inaad kala hadasho. Cunugaaga hadduu jiran yahay maalintaas sidoo kaleeto waa inaad kala hadasho. Waxaa lagu siinaa ugu yaraan 5 maalmood oo kale. 5 maalmoodaa cunuga la siinaa. Shantaas maalmood cunuga maalin kamid oo imtixaanka uu fadhiisanaa, markaasaa imtixaanka isku mar la diraayo. Imtixaankan cunugaaga certificate la siinaayo ma leh. Waxa keliya oo la ogaanayo imtixaanka SATs lagu ogaanayo waxa waaye canugaaga benchmarkii laga rabo ma joogaa, meeshii laga rabo ma joogaa canugaaga. Intaas waay. Canug meeshii laga rabo wuu ka hooseeya, canug meeshii laga rabo wuu joogaa, canug meeshii laga rabo wuu kasii sarreeya ya. Carruurta saas iskugu darsan yihiin. Haddii canugaaga uu meeshii laga rabay ka hooseeya, macnaheedu waxa waaye key stage twogiisa maadooyinkii si fiican ma uusan u baranin. Intaas waay ya. Canugaaga marka key stage two maadooyinkiisa hadduu si fiican u baranin, saameyn ay ku yeelanaya markuu tago secondaryga year 7. Saameynta ay ku yeelanaysa waxa waaye, ko waxaa laga yaabaa set hoose inaa la geliyo. Iskoolaadka qaarkoodna benchmark ay leeyihiin, intaasay qaadanayaan carruurta benchmarkaas leh, intaasay qaadanayaan iskoolaadka qaarkood. Okay, marka soo guraanad SATska waxa waaye cunugaaga lix imtixaan oo fariisanaya. May 9-koodu bilaabanaya. Laba imtixaan oo fariisanaya oo Ingiriis ah. Maalin Talaadada wuxuu fariisanayaa Ingiriis reading ah. Isniintana waa spelling, punctuation iyo grammar. Khamiista iyo Arbacadana wuxuu fariisanayaa mathematics ya, reasoning iyo arithmetic uu fariisanaya. Saddex Ingiriis ah iyo saddex xisaab ah. Writingkana waxa waaye cunugaaga iskoolka markuu bilaabo ilaa iyo marka uu dhameeyo iskoolka, macalinkiisa ka qaadaya, macalinkiisana saxaya. Kaas hay-ad oo dibadda ah may saxayso. Imtixaanka koowaad cunugaaga waxaa la weydiinayaa xarfaa la weydiinayaa, sentenceyada kala gedisana la weydiinayaa, ereyada sentenceyada in laisku join gareeyo ama laisku laba sentence laisku join gareeya la weydiinaya, punctuationka la weydiinaya, vocabulary la weydiinaya ya, standard Englishka la weydiinaya, formalities. Imtixaanka sidaan uu egyahay. Screenka haddaa ka fiirisay cunugaaga, qoraal weyn maahan cunuga oo wax qoraayo, si paragraph iyo inuu qoraayo maaha. Cunugaaga waxaa laga yaabaa hal sentence iyo erey yaroo hal sentence iyo mataqaanaa multiple choice uu mataqaanaa saasoo kaleeta uu qorayaa. Wax weyn oo qoraal weyn ah oo la qoraayo ma jirto. Spelling oo kaleeto marka meelahaas banaan uu buuxinaya, ereyguuna ku buuxinaya. Ereyga afka laga sheegaa waa inuu qori karo. Haddii afka laga sheega, inuu qori kara waa ereyga. Waxaa jirto erayo la adeegsado imtixaan kasta. Waxaa ku jira A level ha ku jiro ama GCSE ku jir ama ku jir mataqaanaa SATs ku jir. Erayo la adeegsadaa jirto. Ereyadaas la adeegsanayo way kala sarreeyaan. Erayo waxaa jirta cunuga imtixaan uga qaadaya ama ka tijaabinaya waxyaaba u baahan xasuus keliya, xasuus keliya ayaa laga test gareyna.
Ereyo waxaa jirta application u baahan. Summarize oo kaleeto waxa waa erey weyn waay, inuu wax akriyo, wixii summary uu ka sameeyo. Marka ereyada la adeegsanayana iskoolka oo u diyaarinaya canugaaga, iskoolka u diyaarinaya, laakiin waxyaaba adiga samayn karto aa jiro, waa ka hadli doonaa insha Allah. Readingka cunugaaga paragraph oo akrinaa, markaasaa wax laga weydiinaa su'aalo. Paragraph oo akrinaa, markuu akriyo su'aalaa laga weydiinaa. Marka isku soo duuduub, lix imtixaan cunugaaga laga qaadaya, saddex Ingiriisa, saddex oo xisaab ah. Okay, taariikhdan waxa waaye 11, 9-ka ilaa iyo 12-ka May ee dhacaysa. Haddii cunugaaga oo diyaarin fiican helo, iskoolkana way u diyaarinayaan. Iskoolka waxay practice bilaabayaan, muddo dheer ayay bilaabayaan inay practice gareeyaan. Waxyaaba adiga samayn kartaa jirto, insha Allah waan ka hadli doonaa. Sidee ugu caawin kartaa canugaaga si ugu diyaar garoobo imtixaanka? Waalidiinta isku mid maaha. Aniga waan hayaa imtixaanaadka, waa hayaa saddexda, lixda imtixaan waa hayaa. Insha Allah waa in la wadaagi doonaa, laakiin waalid kasta ma anfacayso, waalid kasta ma anfacayso. Waalid kasta waxaysu ku anfacayn, waalidiintu way kala gedisan yihiin. Waalidna waxa waaye waxay way fahamsan yihiin, keliya resourceska aysan haysanin. Waalidkaasoo kaleeto okay, way isticmaali karaan. Waalidka aan wixii fahamsanayn oo aan akhri karin oo aan cunuga u sixi karin, uma fiicna inuu mataqaanaa uu imtixaanaad soo qaado, uu cunug yiraa samee. Cunuga confuse kasii dhigay, sababtoo ah markii wax uu qaldo kama sixi karo waalidki. Maadaama cunuga markuu qaldo ama misconception waxaas aada ka sixi karin, waxaa fiican in mataqaanaa macalinka loo daayo. Macalinka markaa u dayso, macalinka waxaa leedahay, u tegeysaa macalinka, waxaa leedahay: "Macalin, imtixaanaadka practiceka lagu sameeyo iskoolka, cunugeyga imtixaanaadka u sameeyo dhan uu practice ku sameeyey aan u baahana." Imtixaanaadkaas koobiga kuusoo sameynaa, koobigaa soo qaadane, gurigaa la imaane, wuxuu khalday oo dhan ama macalin u yeero kale, waxaa leedahay: "Okay, cunugeyga wax uu khaldo dhan u sax." U sax maahane, mataqaanaa, u sharax. Fahmaysaa? Wixii uu khaldoo dhanaa loo sharaxaa. Marka canugaaga marka su-aashan hadee kusoo noqoto hodhooti wuu garanaya. So practiceka waxaa macalinka u tag, waxaa leedahay: "Macalin, waxaan u baahanahay imtixaanaadka practiceka cunugeyga aa ku samaysaan." Imtixaan faaruqo oo waxba uusan lagu qorin ha ka soo qaadan. Imtixaan canugaaga uu wax ku qoray, qayb uu ka shaqeeyey, qayb uu fahmi waayo. Imtixaanka siyaa leedahay, waa ka soo qaadanaysaa, gurigaa la imaanaysaa. Ama caruurta waaweyn haddaa haysatana ayagaa ka caawinaya. Caruur waaweyn ma fiicna, waxaa fiican macalin primary. Macalin primary haddaa heshid oo aad one hour camal, waxaa leedahay: "Okay, imtixaanaadka waa kuwana, hal mar imtixaanaadkan kala shaqeey." Imtixaanaadka loo sharaxaya. U sheeg canugaaga inuu macalinka dhegeysto. Canugaaga waxaa leedahay: "Maanta imtixaanaa jiro, imtixaanaa jiro, dhegeyso macalinka. Macalinka fariiso hadduu ku yiraahdo, fariiso. Macalinka hadduu ku yiraahdo wax sharaxayo, dhegeyso. Macalinka wax uu ku sharaxayo dhegeyso. Ya haddii aad wax fahmin, gacanta taag, gacanta taag. Wax haddii mataqaanaa ya gacanta taag, kugu soo celiyo." Cunugaaga saasaa ula hadlaysaa. Haddii canugaaga cabsi ay ku jirto, carruurta qaar iskoolka waxa waaye macalimiinta imtixaankaana soo socda kan waaye, maanta canuga waa la tashkiilinaa, maanta dhan imtixaankaa loo diyaar garinaa. Ciyaalka qaarkood baqdinaa gelaysa, marka imtixaan ay maqlaan way matagayaan. Carruur GCSE iyo A level oo mataqaanaa, marka imtixaan markii loo sheego cunuga dhan caloosha xanuunayso oo frequent oo u baahanayo toilet. Canugaaga ka ilaali shaashadaha inta waqtiga imtixaanaadka lagu jiro. Shaashad ka ilaali, banaanka u wada, lasoo sheekayso, ya maskaxdiisa waxa ku jira kasoo nadiifi, banaan mataqaanaa maqaayad la fariiso, mataqaanaa waxyaaba uu jecel yahay banooni soo dheelsii. Ya cunugaaga screenka ilaali inta lagu jiro imtixaanaadka. Canugaaga cunto caafimaad lahaa cun markaa oo iskoolka aadayo, cunto caafimaad la sii. Ya cunto mataqaanaa calooshiisa mataqaanaa qasayso kaleeto ha siin waqtiyadaas. Okay, waxaa kaloo dhigi kartaa mataqaanaa waxaa aadaynaa meel hebel, usii sheeg, sii diyaar. Waxaa leedahay meel hebel aadaynaa, mataqaanaa maqaayada aadaynaa, ama waxyaaba uu jecel yahay. Saas samee insha Allah. Sida haddaa ay sheegay, cunugaaga haddii aa rabtid inuu practice sameeyo imtixaanaad, macalinka u tag, imtixaanaadkii uu sameeyo cunugaaga kasoo qaado, koobigiis kasoo qaado, guriga la imaada, macalin kale u waco, halaga caawiyo, waxyaabihii uu qalday ha loo sharaxo. Cunugaaga revision time table u samee, revision time table. Okay, haddii uu mataqaanaa madrase aadi jiro kaleeto, afartaas maalin oo kaleeto madrasada u tag, waxaa dhahdaa mataqaanaa Afartaa maalin macalin imtixaanaan leenahay. Marka mataqaanaa afartaa maalin fasaxna la siiyo macalinka. Markaa kasoo qaadatid, cunugaaga habeenkii markuu seexanayo qur-aanka ku seexdo. Markuu seexanayo qur-aanka akhrisa dheh. Revision time tableka: 3 o'clock cunugaaga hadduu imaado, one hour ha iska nasto. 4 o'clock kaleeto hal saac oo min 30 daqiiqo, 30 daqiiqo, 15 daqiiqo break, 30 daqiiqo kale ya u sameeya. Haddaa maalin kasta intaas u samaysid, insha Allah waan isii doonaa resource oo cunugaaga caawinayo oo gurigana aad kala samayn kartid, insha Allah. Cunugaaga waxyaabaha laga rabo, waalid ahaan wixii lagaa rabaan kasoo hadlay. Cunugaaga wax laga rabo: cunugaaga waa inuu macalinka dhegeysto. Macalimiinta la shaqeyso oo dhan waxay u diyaarinayaan cunugaaga imtixaanka. Waa inuu dhegeysanayo cunugaaga. Instructional siinaa saan waaye, kanaa looga shaqeeya, kanaa markaas waxaasoo dhan waa inuu dhegeysanayo. Cunugaaga waa hurdo fiican, hurdo badan inuu helo. Cunto fiican oo mataqaanaa nutrition siinaysana waa inuu helo. Hurdada caruurta markay ku yar tahay, xasuustooda way yaraanaysaa, koritaankooda xitaa saameynay ku leedahay. Caruurta khaasatan marka ay yar yihiin waa hurdo badan inay helaan. Caruurteena mobile haystaan, habeenkii waxay seexdaan 10 o'clock, 11 o'clock. Ya cunuga 7 o'clock waa inuu hurdaayo. Primary age hadduu yahay cunugaaga, 7 o'clock waa inuu hurdaayo. Cunugaaga waa inuu su-aasha laba jeer akriyo. Su-aasha imtixaanka laba jeer inuu akriyo waayo. Hal mar uu akrinaa, haddana mar labaad u akrinaa, wuu fahmaya su-aasha. Laba jeer marka akhriso waa fahmaysaa. Marka saddexda imtixaan oo laga qaadaa cunuga, imtixaanaadka laga qaadaya Ingiriiska iyo kuwa xisaabta, bugaagay leeyihiin. Bugaagtaasaan tusinaya. Waa saddex buug. Buug oo English grammar, mid waxa waaye reading, midna waxa waaye grammar, spelling iyo punctuation, midna waxa waaye mathematics. Marka waa ini tusinayaa. Okay, buugga waa kan. Testiga koowaad, test one, 10 daqiiqo qaadana. Dhammaantood 10 daqiiqo qaadanaya, toban toban daqiiqo. Arithmetic waaye hadda kan, xisaabtii waaye arithmetic oo cunugaaga ka jawaabaya. Markaas kabacdi waa loo saxaya. Su-aalaha waa kuwaana, su-aalihi hadaaya aan tusinayo kale waa. Wuxuu u baahan yaha laakiin cunugaaga markii hadduu khaldo, cunugaaga wuxuu u baahan yahay qof sharaxa. Ya haddii jawaabaha mataqaanaa uu khaldo, waxaad og tahay waxyaabaha cunugaaga uu khaldo, waa og tahay oo caawinaad uga baahan yahay, laakiin waa inaa loo sharaxo.